الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، ما بعد. قال الإمام رحمه الله تعالى: الحديث 11، xadiidkii 11aad، can Abi Muxamadi Alxasan bni Caliy bni Abi Taalibin radia allahu tacaala canh, sibtu rasuuli illaahi sala allahu calayh waalih wasalam warayxaanatihi, qaala: xafidtu min rasuuli illaahi sala allahu calayhi waalih wasalam: dac maa yariibuka ilaa maa laa yariibuk. Rawaahu الtirmidiyu wannasaa'iyu, waqaala الtirmidiyu xadiidun xasanu saxiix. Can Abi Muxamed, Abi Muxamed waxaa laga wariyaa, waa kunyadii ama naanaystii Xasan ibni Caliy bni Abi Taalib radia allahu tacaala canh, min sigaari saxaaba ayuu ku jiraa, saxaabi jaliil aweeye. Nabi Maxamed awow buu u ahaa, Cali baana dhalay, Faadima binti Moxamed baa dhashay. Sibta rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay wiilku awowgu ahaa. Sibtuga hadda waa bintulibni oo kale baa loo isticmaalay, ilmahada awow u tahay ama kaa farcamay, farciisi ahaa wey. Iyo wa rayxaanatihi, rayxaanadii nabiga ahaa. Rayxaanadu waa doogan yar ama cagaarkan udgoone riidhaha loo yaqaan ama reexaanta la yihahda dadku ursadaan ee udgoon ayaa loo isticmaalaa asal ahaan, laakiin hadda nabigu waxaa loo jeedaa nabigu kuu ku farxi jiray ahaa, aad buu nabigu ugu farxi jiray, waana lagu faraxgelin jiray. Qaala wuxuu ihi saxaabigaas Xasan ah: xafidtu min rasuulillaahi, rasuulka ilahi waxaan ka qabtoon ka xifdiyey sala allahu calayh waalih wasalam inuu yidhi: dac ka tago, iskaga fogow, maa yariibuka, wixii ku shikigeliya, wixii aad ka shikida, ma xalaalba ma xaaraanba, ma kuu bannaan yahay mise kuma bannaano, iskaga tag baa layidhi. Yariibuka ya-deeda in la kordhabaa afsax ah, wadaadaha qaarkood waa godaan oo yuriibuka yidhaahdaan. Marka addamu waalfatxu waa lugataan, waalafsaxu waa in la kordhabo, yariibuka la yidhahdaa fiican, oo ficilka hulaatiga laga keena min raaba yariibu laga keeno. Haddaad yuriibu ka tiraahdo waa in min araaba laga keeno, rubaaci uu noqdo, min araaba yuriib. Labaduba waa bannaan yihiin, laakiin waxaa loo badan yahay ya-da in la kordhabo. Raybka laga hadlayna waa ashak, maa yariibuka wataradud, wixii aad ku noqnoqotay eed ka shakido bannaanidiisi iyo bannaanid la'aantiisa iskaga fogow. Xadiidkii shalay aynu soo marray, xadiidu Nucmaan, waa inagii soo maraynay shubahaadka iyo mutashaabihaadka, ninkii diintiisa dhowranaya iyo cirdigiisa iyo sharaftiisa ilaashanaya waa inuu ka fogaado. Xadiidkana kiibuu xoojinhayaa. Dac ka fogow, ka dheerow, maa yariibuka, wixii ku shaki geliya eed ku qalbi samaan weydo, ilaa maa shayna aad ilaa maa shayna aad laa yariibuka, aan markaasi ku shaki gelinayn ood hubto inuu xalaal yahay. Rawaahu Tirmidiyu waannasaa'iyu baa soo saaray sunankooda. Wa qaala Tirmidiyu wuxuu yihi: hada xadiidun xasanun saxiix. Siduu sheegay xadiidku xadiis sugan weeye, wuxuuna asal u yahay xadiidkan waa asl min usuuli sunna oo ku saabsan alwarac, xalaal miiradka. Xalaal iftiin baa la qashaa, wixii mugdi kaa galee kuu caddaan waaya ama aad fahmi weydo, qalbigaaduna ku xasili waayo, iskaga fogow. Maxaa yeelay waxyaabaha qalbigaada ku xasilhaya iska cadee xalaashee bannaan ayaa badan, xaaraantuna waba yar tahayba, iskaga fogow. Riwaaya Tirmidi uu leeyahay xadiidka waxay ku dartaa qaybta u dambaysa: fa ina asidqa tuma'niinatun wa ina alkadiba riibatun. Shayga runta ah ee markaa jiree xaqa ah qalbigaa ku dega, waa lagu xasilaa. Shayga beenta ah ama shubada ku jirtana qalbigu waa ka shikinhaya. Naftaa marka dambe kugu dirqiyo oo kuu xayeysiin oo kuu qurxun mooye, caqligaadu iyo qalbigaadu marka hore waa diidahayaan waxa aan samayn. Xadiidkaa marka waxaa uu asal u yahay oo culummadu u daliishadaan kuna keenaan abwaabta zuhdiga, raqaa'iqda, waraca iyo adduunkoo la yska ilaaliyo oo aan lagu sii fakanin. Baabka marka baab aad iyo aad u muhiim ah weeye. Ahlul khayrka iyo dadka sulaxada ah ee iimaankoodu dhabka yahay baa inta badan ku dhaqma baabkan, laakiin ninka horaanba gabi dhacahayay waxay u badan tahay inuu dardaro bay u badan tahay. Xadiidka marka waxaa weeye xadiidka hore xoojinaya. Alxadiidu athaani cashar, xadiidka 12aad, can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaal: qaala rasuulu allahi sala allahu calayh waalih wasalam: min xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacniih. Min xusni islaami almar'i, ruuxa islaamkiisa wanaaggiisa waxaa ka mida tarkuhu, ka tegiddiisa ka mida uu ka tago, maa laa yacniih, waxaan dantiisa inuu ka tago. Ruuxu islaamkiisu inuu wanaagsanaado waxyaabaha lagu gartay ama kutusay ama qaybta ka ah waxaa weeye waxaan dantaada ahayn ood ka dheeraato.
Haddee wixii dantaadaha waa un adduun iyo aakhara wey. Adduunyadana haddee wixii markaa noloshaada iyo hoygaada uu ku xidhnaa iyo naftaada ay ku xidhnayd baad ku gaabsan. Cantarabaqashka iyo sheekada iyo wararkan macnaha lahayn iyo wakhti dhumiskao dhanna waad iskaga fogaan. Saa darteed baa min loo isticmaalo, xadiidka min loo geliyey. Lama dhihin xusnu islaami almar'i tarku maa laa yacniih, leanna waxaan dantaada ahayn inaad ka dheeraatood ka fogaato waa islaamkaada barhkii ama islaamkaada wanaaggiisii iyo suubanaantiisa qayb ka mida wey, ee kulligii ma aha. Leanno islaamkii waa laba qaybood: tarku maa yanbaqii, tarku maa laa yanbaqii iyo ficlu maa yanbaqii. Wixii habboonaa ood samayso ood ku hagaagto, wixii asaagaa ah ama weygii kuu bannaanaa ood ku hagaagto ood ka soo baxdo, iyo waxaan kugu habboonayn ood ka tagto. Islaamkii baa labadaa qaybood ah. Hadda waxaa la sheegay wixii aan dantaada ahayn ee mid diineed iyo mid adduunya midnaba aysan kugu jirin inaad iskaga dheeraato, dembiga ayaan lagaaga qorin, inaad iskaga dheeraato wanaaggaada, islaamkaada wanaaggiisay ka mid tahay. Wixii dan kugu jirta inaad samaysana de waa islaamki. Labadaa qaybood oo ficliya tarki ah ayuu islaamku wanaaggiisa ka kooban yahay. Saasaa minta tabciidiyada loo isticmaalay. Min xusni islaami almar'i, ruuxa muslimka islaamkiisa wanaaggiisa waxaa ka mid a islaamkiisu inuu wanaagsan yaho dhammaystiran yahay lagu gartaa tarkuhu ka tegidiisa ruuxa muslimka uu iskaga dheeraado maa laa yacniihi, waxaan dantiisa ahayn uu ka dheeraado. Min alcinaaya, waxaan ku murginaynin oon dantaada iyo baahi midna aad u qabin diineed iyo mid adduunyo oo iskaga fogaato, oo waxaa loo badan yahaad 12 saac oad arkaysaa mid meel fadhi oo sheekaynaya oo wuxuu qabanaya aan jirin. Marka inuu dembaabo oo xaaraanaya bakti dhex boodo oo been sheego oo islaamka xanto oo wax isku diro rufyaan u noqdaa badanba. Haddii kale hadal maalaayacni oo tororag ah oon faa'iido lahayn buu meesha la taagan yahay. Hada xadiidun xasan, rawaahu Tirmidiyu wakayruhu hakada. Tirmidi iyo hayrkii baa xadiidkan wariyey, sidaasayna ku wariyeen ka Daara Qudniya walxaakim iyo hayrkoodba saasay ku wariyeen. Abu Daawuudna xadiidka waa wariya asalkiisu asaguna xadiidkan, laakiin waxaa laga sheegay xoogow cilal baa lagu sheegaa oo bacdu ahli cilm waa cilleeyaan. Sida raajixasa xadiidku waa xadiid xasana ligayrihi, waana maxfuud sida alimaam Daara Qudniy uu sheegay iyo Ibn Cabdilbar wa saxib Ibn Xibaan fii saxiixihi, wakadalika ninka loo yaqaan ee Nawowina sidaasuu yidhi. Xasanka uu sheegay waa xasanu ligayrihi. Cilalka badan ee lagu tilmaamayna ee isagoo mursala oo min xadiidi Caliy bn Xusein ana waa jiraa. Xadiidka Abi Huraada aan haynina asagoo laftirkiisu dacfi baa ku jira sanadkiisa, laakiin bishawaahidihi almursala walmawquufa iyo bacdu almarfuucaat oo baabka ku yimid ayaa xoojinaya. Marka waa xadiid xasana. Ruuxa muslimka wanaaggiisana waxaa ka mid inuu ka fogaado waxaan dantiisa, ama qowl ha noqdo ama ictiqaad ha noqdo ama hadal ha noqdo ama ficil ha noqdo ama wakhti dhumis ha noqdee, wax kastoon dantaada ahaynood ka fogaato ayaa markaasi ka mida islaamkada wanaaggiisii. Ruuxii marka wuxuusa dantiisa aan ku hagaagaynin, wixii dantiisana seegahaya, islaamkiisa haddee midkaasi waa dhaawacan yahay oo dhaawac baa gaadhay. Xadiidkanaasna wuxuu asal u yahay aladaab alislaamiya, anshaxa iyo usluubka iyo dhaqanka wanaagsan ee muslimiinta laga doonayo ayuu xadiidkani gundhig u yahay, sida xadiidkaa hore aan soo maraynay, kii ka sii horreeyay xadiidka Nucmaan ibni Bashiir. Ruuxa mu'minkaa waxaa laga doonahayaa wakhtigiisa inuu u xisaabsanaado, lugtiisa meeshuu dhigi, adinkiisa meeshuu u qaadi, wuxuu ku qowli uu ku hadlahayo, waxaasoo dhanba waxaa la rabaa ruuxa muslimka ah inuu miisaamo. Markaad miisaanto, ma khayr baa kugu jira? Haa, ku dhaqaaq. Ma waxaa ku jira dhib baa kugu jira diineed? Iskaga joogso. Laakiin wixii iska dhexbood, iska samee, ee meel unbaa geliya, aduu wad, malaa'igtu ha qorto, ha daldasho, waxaase marka islaamnimo ma aha, waa diindaro, waa in laga dheeraado. Alxadiidu athaalith cashar, xadiidka 13aad, can Abi Xamzata Anas bni Maalikin radia allahu tacaala canhu khaadimi rasuuli illaah can الnabiy sal lay slam qaal: laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi ma yuxibu linafsih. Rawahu albukhaariyu wa Muslim. Abi Xamza waa kunyadii uu lahaa weeye Anas bnu Maalik, taabici Abi Jamra layada asaguna jiro, Anas ee Ibni Cabaas wax ka wariyo ardaygiisi ah asagu, laakiin waa jiim ra' baan la akhrinay ninkan, laakiin waa Abi Xamza. Saxaabi kaloo reer Qushayri ah oo reer Kacbi ah oo isku magac yihiin baa jira, Anas ibnu Maalik Alkacbi ayaa isaguna jira, laakiin magacan iyo kunyadan asagaa ku caanbaxay. Khaadima rasuulilah, rasuulka Ilaahay khaadimkiisi iyo adeegihiisii ahaa, 10 sano ayuu nabiga si toosa ugu khidmaynhayay.
Ilaa waagii dambe nabigu u duceeyey, Ilaahay subxaana wa tacaala maalkiisa iyo waladkiisaba barakeeyey. Can inabi sal slam qaala: laa yuuminu axadukum, midkiin rumayn mahayo, iimaan dhaba laga heli mahayo ama iimaan dhammaystiran, xataa yuxiba, ilaa uu la jeclaado, liakhiihi, walaalkiisa muslimka ah, maa yuxibu linafsihi, naftiisa wuxuu la jecel yahay. Iimaankaadu buuxsami mahayo oo dhammaystirmi mahayo ilaa aad ruuxa muslimkaa la jeclaato naftada waxaad la jeceshahay. Riwaaya cinda anasaa'i ayaa ku dartay kelimo qiimo badanoo min alkhayri, khayrka ah. Wixii khayra ee naftaada la jeceshahay baad walaalkaa la jeclaan. Haddaad adigu zinada jeceshahay oo naftaada la jeceshahay, walaalkaa la jeclaan maysid, leanna waa shar. Beentaad jeceshahay, walaalkaa la jeclaan maysid. Ayib, min alkhayri marka muhiim jiddan wey. Waxa laga hadlahayo waa khayr iyo wanaag. Shayga khayrka wanaaggeed naftaada la jeceshahay walaalkaaga muslimkaa inaad la jeclaato waa min iimaanika wa islaamika wey. Rawaahu albukhaariyu wa Muslim baa xadiidkan soo saaray. Mafhuumka kugu jira waxaa weeye ee mafhuum mukhaalafaha ee cagsiga ah, wixii dhib ah ee naftaada la necab tahayna walaalka waa inaad la necbaato. Ilmahaadu inuu hagaagaad jecesha oo wanaagsanaado, diinta ku hagaago, Ilaahay ka cabsado oo ilmo anshax iyo dhaqan islaamle u noqdo, muslimiinta ubadkoodana waa inaad la jeclaatay sida ayada ah. Xumaanta ilmahaada kala oga baqayso ama aad oga yaabayso waa inaad walaalaha muslimiinta ah ubadkoodana aad oga baqdaa lagaa doonaya. Wax kastoo dhib ah oo naftaada la necab tahayna waa inaad walaalka kala muxuu ah oga ba'do, xaggana aad u dhibsato. Wixii wanaagee jirana waa inaad walaalkaa la jeclaato. Labadaba waa saas. Dhibkana adugu waad necab tahay, walaalkaa la necbow. Wanaagga iyo samahana waad jeceshahay, walaalkaada muslimka ah la jeclow. Xadiidku fawaa'id badan baa ku jira, laakiin macnaha guud oo axaadiid badan soo celi asaga ah. Tusaalooyinku ka bixi waxaa ka mid a: wallahi laa yu'min, wallahi laa yu'min man laa ya'manu jaaruhu bawaa'iqah. Ilaahay ma uusan rumaynin oo Ilaahay ma uusan rumaynin ninkan dariskiisu uusan ka nabadgelin dhibkiisa. Waxaaba lagaa doonahaya inaad wanaag kastana la jeclaato, dhib kastana aad walaalka muslim kala oga ba'dee. Inaad adugu dhibtaay wax meesha ku jira ma aha. Nabig wuxu uri sal ly slam, ninkii waagu u bariyo ama galabaysta ee isagoo dharagsan, dariskiisuna uu baahan yahay, ninkaa Ilaahay ma rumaynin, iimaan fiicanna lagama helin, aakharana waaba lagugu tacalluqi doonaa. Nabig sal ly slam wuxuu ku tilmaamay dadka muslimiinta inay yihiin jasad waaxida oo midkood wixii dhibee gaadha ka kale uu ka danqanayo. Almu'minu lilmu'mini kalbunyaani yashudu bacdu bacdan, waa xagga dhismihii. Mathalu lmu'miniina fii tawaaduhim wa tacaatufihim wa taraaxumihim mithlu ljasad alwaaxid, hal jidh bay la mid yihiin. Ida ishtakaa minhu cudwun tadaaca lahu saa'iru ljasadi bisahri walxuma. Waa sidaas wey, jidh waaxida wey. Haddaad isha lagaa qabto, jidhkao dhan caawa seexan maya, laxaw iyo xanuun iyo kaar baa ku qabanaya. Ciddii haddii lagaa qabto waa sida, lugta haddii lagaa qabto waa sida, jidhkaadoo dhan iyo gankaada ayaa wada dikaamayo, laxaw iyo xanuun aan la seexanaynin. Dadka muslimiinta ah ee meelo badan ee adduunka dacalladiisa ah dhibkuu ku gaadhahaya ee rafaadahaya waa inaad ka danqato oo dhibkooda uu ku diiriyo. Xadiid kale: almu'minu min ahli aliimaani bimansilati alra'si min aljasad, ya'lamu aljasadu lima fi alra's. Nabig wuxu uhi sal ly slam, ruuxa mu'minka ah mu'miniinta iyo muslimiinta marka loo eego wuxuu u joogaa sida madaxoo kale. Madaxa wixii dhibee soo gala, haddii gows lagaa qabto, haddii il lagaa qabto, haddii dhegtaa yarta caawa ay xogow quraanjaha kaa gasho, jidhka intiisa kale hurdaladii maya, waa xanuunsanaya. Waxaa lagaa doonayaa meel kastoo joogtaba muslimiinta baahidooda, baaba'ooda, dhibkooda, dacdaradooda, silaca gaadhaya, rafaadka ku dhacaya inaad ka danqato, inaad meelahan muxuu ahaye kooka isla dhacda ama iina iskaga dejiso dheragta, muslimiintiina markaas ay baahi u baaba'ahayaan oy macaluul iyo barakac iyo burbur ay meel la qaban la yihiin, wax iimaanku ogol yahay islaamka ma aha. Marka nafyiga la anfiyey, iimaanka la anfinayo waa iimaanka kamaalkiisii. Wallahi laa yu'min. Haddiise laakiin muslimiinta had iyo kor aad dhib un la doonayso, iimaankaadu maba asixinba, iimaankaadu maba asixin asagu. Laakiin kan hadda la anfiyey ee la diidan yahay waa iimaankii dhabta ahaa. Muslimiinta marka waa gabal iyo xubin adiga kaa mid ah, inaad dhib la doontana ma aha, inaad wanaag kala bakayshana ma aha. Alxadiidu araabic cashara, xadiidka 14aad, can ibni Mascuudin radi allahu tacaala canh Qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh waalih wasalam: laa yaxilu, ma bannaano, damu mri'in muslimin, ruux muslima dhiiggii ma bannaano, ilaa biixdaa alaatin, saddex xaalo mooye. Ilaa biixdaa alaa ay khisaalin halaa, saddex xaalo ama saddex arrimood ayuu ruux muslima dhiiggii ku bannaanaadaa in la dilo. Athayibu zaani, kii garoobkaa ee zinaystay. Athayibu zaani, rag iyo dumarba baa la yidhi, waa garoob bimacnaa guur xalaal uu soo maray iyo galmo xalaal ah, xaggana zino ku dhacay, ka asagu waa far dheeraatay weeye, waa in dhagax lagu dilo, waa la rajminhayaa. Waxaduhu arajmu xataa yamuut, dhagax baa lagu dila ilaa uu naf baxo. Wannafsu binnafsi, naf naf loo dilahaya. Alqaatilu almutacamid, ruux baa ruux kale kas u dilay, asna dhagax baa lagu dili. Waxaa lagu dilahayaa wuxuu ku dilaan ujeeda. Alqaatilu yuqtalu bimaa qatala bihi, qaatilku ruuxuu dilay wuxuu ku dilay baa lagu dilahaya. Hadduu toorri ku dilay, asna toorri baa loo dhiibi. Awa walaalkiisi ninkan la dilay, waa ka aabbihii, in adeerkii, adeerkii, qaraabada markaas iyo dhiiggaa dadka iska lahaa unbaa meesha la keeni. Waxaa lihi qisaasta ama cafiya ama ma qaata, saddexdaaba idinkaa u khiyaar leh. Waxaan lagu horumarhayaa in la yidhaahdo cafiya. Xadiidka Anas fii sunan Abi Daawuud, nabigu sal ly slam haddii loo keeno qolyo isdilay oo dhiig isku haysta, marka u horraysa wuxuu amri jiray bilcaf. War waxaa u khayroon kii la dilay, waxaa u khayroon asaga diintiisii iyo aakharo in la cafiyo, ninkan dhiiggiisa lagu cafiyo. Maxaa yeele dhiiggiisa haddii la cafiyo, dembigiisii hore iyo kiisii dambeba kana qaadahaya. Fa innahu yabuu'u biimihi wa imi saaxibihi. Haddii walaal lagaa dilo ama wiil lagaa dilo ama adeer lagaa dilo, ood adugu gacalkii dhiigga lahaa ee mudnaa aad tahay, waxaa kuu khayroon in ruuxaa la dilay dhiiggiisii la cafiyo. Maxaa yeeley asagay u roon tahay, kii la dilay bay u roon tahay. Dembigiisoo dhan waxaa dusha u ridanhaya ninkan wax dilay ee qaatilka ah. Haddiise mag la qaato goono wey, hadday qisaas timaado soo ma aha, waxaa lagu dilahayaa wuxuu ku dilay. Toorri buu ku dilay, toorri baa loo dhiibahaya. Bartuu kaga dhuftay baad kaga dhufan, hadduu dhiman waa lagu celceliy ilaa uu naf baxo. Guri buu ka soo tuuray, bartii intii la saraa lasoo tuurahaya. Hadduu u dhiman waayo waa la israacin, budh baa lasku raacay ama waa lagu celin, mar labaad baa lasoo tuuri. Hadduu budh ku lafa bixiyey, budh baa loo dhiibi, intii meel loogu xidhay su oogu wado iyo balaq kaga sii. Hadduu biyo ku baktiyey, kana biyaa lagu baktiyey. Dhooba hadduu dhex geliyo, dhoobada madaxa loo gelin. Hadduu laba dhagax intuu iskugu dhigay ku bushaaqay, siduu nabigu yeelay sal lay slam ninkii yahuudiga gabadha yarayda ee ansaaryada wadatay xoogow boqorka ama dhaclaha wadatay ee wishaaxa wadatay oo intuu ka xaday, intuu ka qaatay gabadhi dilay, laba dhagax ba iskugu dhigay. Gabadha weyn nafta ka bixin baa loo yimid. Dadkii meelihii ka dhawaaba lasoo qabtay, la toonsanaa. Durbe istaafkii baa qabtay iyo xisbadii magaalada baa la wareegta hawshi waa la keenay. Waxaa li makanaa ku dilay? Madaxay tihi maya, ma hadli karto. Makanaa ku dilay? Madaxay gilgishi. Waa la waday, waa la waday. Yahuudigii la dilay baa loo keenay iyo xisaabta soo gaadhay. Makanaa ku dilay? Saasay tiri. Xaggaa la geeyey haati. Markii la xawdiyaa le warran, runta sheeg. Anaa dilay buuhi. Maxaa u dishay? Xoogow fidla i wadatay buuhi oo dhexda ku qabtay oo lagu soo sharxay. Annaguna fidla iyo dahab meelaan ka gaadhnaan la'nahay, idinkuna fuudladaad u xidhanaysaan buui. Marka laba dhagax baa loo dhigay, asaguna dhagax weyn baa dhulka la dhigay, madaxaa loo saaray, ku kala dubba looga dhigay. Soo dubbaha ma taqaanaan? Sindaan bah la yihahdaa, sal yaa fadhiya mid dhardhaaroo weyn, sindaan baa la yihahdaa. Middan kor ka timaadana mitraqaa la yidhahdaa. Marka waxaa dubbaa looga dhigay. Idan sababkii aad ruuxa ku dishaa lagugu dilahayaa, wa hada huwa alcadl. Faman ictadaa calaykum factaduu calayhi bimili ma ictadaa calaykum. Idan wixii ruux uu kugu sameeyey ee uu kugu dila lagugu dila asaalatan. Allaahumma sababka uu kugu dila hadduusan bannaanayn oo wax iskiisa uu xaarana uu yahay, asaga lagu dili maayo. Nin baa gabadh kufsaday yar, kufsigiibuu ku dilay, ila waa ka yareed, ma xamili karta wuxuu meesha la soo istaagay inkaarqabu. Marka dhihi mayno asna waan kufsanaynaa markaan qisaasanayno, asagoo intaan soo karaysanay nin alaab ku rakiban tahay ka shaqay dhihi mayno, leanno taas maba bannaanayn, si kalea loo dilahaya, seef baa madaxa lagu goyn ama muxuu xabad baa lagu saydhahaya. Ayib, sixir buu wax ku dilay oo ilan sixirku waxaa ka mida minhum maa yaqtul wa minhum maa yumrid baa ka mida. Idan ayib, dhihi mayna asna sixir loola istaago sixir lagu dilo.
Sidiisaa asagu geedka loo saarhayaa, seef lagu dilaya ama xabad lagu saydhahaya. Dabka masale khilaafiya wey, masale khilaafiya. Waraajix waa in lagugu dilahayo, maxaa yeelay haddaad ruux muslima aad ku disho, dab ku dhex rido, adna lagugu dhex ridahaya, min baabi alqisaas waalmucaamalatu bilmithli cadlun. Inaad ruuxa wuxuu kugu sameeyey ku samaysay cadli weey, inaad ka daysana gobonnimo wey. Marka culamadu waxay leeyihiin maya, laa yucadibu binnaari ilaa rabu naar bay ku dhageen. Oo haddana waxay leeyihiin xuduudkaas cumuumkiisu wuxuu khuseeyaa wixii markaa annagu aan khiyaar u leenahay, laakiin wixii min baabi alqisaasa, ruuxii muslimka ee uu dilay dabku siduu u laxawiyey ee ugu gubtay ee u xanuunsaday, kanna waa inuu u xanuunsado, laannoo seef shaf lagugu siiyey iyo aaka lagugu saydhay iyo nimaa dab intaad geysa aad ku qumiso ku dhintay isku mid ma ah. Dabka aadna lagugu ridahayaa ilaa marka aad bislaatood qumidood naftu kaa baxdo. Haddana halkaasay maray. Adugu waa masala khilaafiya. Wanafsu binafs, qolyaha axnaafta ka mida ayagu waxay leeyihiin qisaas marba shaygu hadduu yahay shay af leh unbaa lagugu dilahayaa, laa qawada ilaa bisayf, xadiid daciif oon sugnayn bay daliishadeen. Wixii qisaasa seef unbaa socon, seeftuna way socon, shayga ruuxa waxaad ku dishana lagugu dilahayaa. Xabad ruuxa lagugu dhufto meelay ku taallo ma jirto. Hadda ruuxii la dilahayo asal waa in seef lagu dilo ama toorri, waa waxay saxdo wax ku leyn jireen weeye. Wuxuu nabigu wax ku qisaasi jiray ama saxda wax ku leyn jireen waa asayfu iyo baangadaha xiirahaya iyo toorriyaha bilaawaha dhegdheghaya wey. Xabaddan waxbay bay kharibaysaaba. Xabaddan markaad jihaadaysaad qitaal ku jirta mooye, ruuxa aad gacan ku dhigto asal waa in la gowraco, in xabad lagu saydha maa. Maxaa yeelay xabaddu ruuxa ha dhow asagii dhannaa way halhaylaysaa, xubnihiisa qayb baa jabahaya, hilibkiisa qayb baa fakanaysa. Hadhow haddii la dhaqahayo ama qisaas ahaa ama xad uu ahaa ruux muslim ah, si loo dhaqaa muxuu ahaaye ama loogu muxuu ahaaye loo kanfa la heli maayo, dhiiggiisabaa meel kastaba ka butaacahay. Laakiin marka suurka lagu gooyo seef ama muxuu ahaye baangad lagu gooyo, hadhow ayar baanu is saaraynaa, intaana waan duubaynaa, ruux dhammaystiran wey. Culammadu waxay leeyihiin mucaasiriinta ee fannigan ka hadla, cinda adaruura iyo markaad hadda ninka dagaalamaysaan wixii xabad kaa gaadho goono wey, laakiin ninkii gacan lagu qabto waxaa weeyaan ama xad ha noqdo ama gaal la qalqabtay ha noqdee, waa la gowracahayaa. Soomaaliya gowrac ma maqli kartaba, ma maqli karto. Yacni waa iska waxaa weeyaan waa didid ayaga xaggooda ah mooye, diinta shuqul hawshaa kuma laha. Ayadaa dhaanta xagga qitlada wanaagsanna, seeftaa dhaanta iyo gowraca dhaama. Xagga nafta degdegeedana seeftaa dhaanta, oo ruux marka saa loo gooyoba xabaddu ruux marka ku dhacdo wuxuu galgalan hayaa muddo, mudduu rafan hayaa. Laakiin markii muddo af badan ruuxa lagu jiro qoorta, isla markaaba waa naf baxaya. Marka labada dhinacba wadaadka iskale atharu taqniya alxadiida fi alkhilaaf alfiqi, masalada baxthi dheer buu ku leeyahay, ha la akhriyo. Ninka saddexaad ee dhiiggiisu bannaan yahay waxaa weeye wataariku lidiinihi, diintiisa kii ka tegay, almufaariqu faaruqay, liljamaacati muslimiinta ka takoormay. Rawaahu Albukhaari wa Muslim. Bukhaari Muslim baa xadiidka Ibn Mascuud soo saaray, waana xadiidka asalku ah meesha ayada ah. Xadiidu Cuthmaan baa isaguna jira oo asna baabkan ku yimaada, laa yaxilu damu mri'in muslimin ila biixdaa halaatin rajulin kafara bacda islaamihi. Xadiidka Cuthmaan asagu waa cad yahay, waa ka faahfaahsan yahay xadiidka muxuu ahaaye Ibn Mascuud. Meesha ahayd wataariku lidiinihi almufaariqu liljamaacati, xadiidka Cuthmaan wuxuu yidhi laa yaxilu damu mri'in muslimin ila biixdaa halaatin rajulin kafara bacda islaamihi. Nin gaaloobay intuu islaamay kadib isagu dhiiggiisu waa bannaan yahay, murtad weeye. Aw zanaa bacda ixsaanihi, athayibu zani meeshii ahaydna wuxuu yidhi ama zinaystay intuu guur xalaal ritay kadib iyo galmo saxiixa. Aw qatala nafsan bigayri nafsin, ama naf dilay naf la'aan, asagoon qisaas iyo xad midna ka oofsanaynin ayuu dilay, waa qaatil mutacamid ah. Riwaayo kaloo xadiidku uu leeyahay rajulin zana bacda ixsaanihi facalayhi alrajmu, aw qatala camdan facalayhi alqawadu, aw irtada bacda islaamihi facalayhi alqatlu. Saasuu u caddeeyey. Ninkii ridoobay bacdamaa aslama waa la dilahayaa. Marka hadduu doonay ha tawxiidsado, salaada ha tukado, ha soomo, ha xajiyo, taraawiixda caawadna ha u taagnaado, qur-aanka maalinkii laba jallaad iyo afar subax ha akhriyo.
Mar hadduu naaqid ku dhaco uusan ka toobadkeenin, waa loo dili, waa murtad. Xadiidka Ibni Cabaas fi saxiix Albukhaari, man badala diinahu faqtuluuh. Xadiidka daahirkiisu waxaa ku cad in gaalku dhiiggiisu bannaan yahay, ilan laa yaxilu damu mri'in muslimin baa la yidhi. Ruux muslima dhiiggiisii ma bannaano in asbaab la helo uu ku bannaanaada mooyee. Mafhuumka xadiidka waxaa weeye gaalku dhiiggiisu waa bannaan yahay, ilaan muslim ma ahee. Gaalka dhiiggiisu hadduu bannaan yahay, intuu Ilaahay ka soo reebay ama sharcigeenu ka soo reebay unbaa soo hari. Gaalka dimiga ah ee jizyada iyo koodhigay gabarada bixiya waanu daynaynaa. Ninkan ammaanka siinay ee danyar qunsanhaya ama dhambaal iyo fariin inoo keenay ama muxuu ahaaye ganacsado intuu yimid badeeca aanu ka roganayno iska noqon haya, in xoguhu mushqaayada ama canshuura ka qaadnay, kuwa noocaasee musta'maniinta ah ama dhambaalaha waday ama mucaahadiinta ah mooyeen, kaafirka is aan ammaanka lahayn, iimaanna laga waayey, waxaa weeyaan dhiiggiisu waa bannaan yahay. Shalayna waynu soo tilmaannay, ruuxa aadamaha dhiiggiisu wuxuu xaaraan ku noqdaa laba shay: ima biiimaanin wa islaam iyo wa ima biamaan min almuslimiin. Inuu iimaan ruuxan laga helo haddii uu muslim noqdo walaalkaa ah, iyo inay muslimiintu ammaan siiyeen saxiix ah. Hadday murtadiintu ammaan bixiyaan, waxba kama soconhaya. Hadduu shariifku ammaan bixiyo ama muxuu ahaayey Cabdullaahiisu ammaan bixiyey ama Cali Geedi ama Nuur Cadde ama Daawud Axmaar ama Ina Iley uu ammaan bixiyo, ammaanka ma soconhaya? Abadan socon maya. Ama Siilaanyaa bixiyey iyo muxuu Riyaale Kaahin ama Cabdiraxmaan Faroolaa bixiyey, abadan. Ammaanku waa inuu ruux muslima bixiyo. Ammaanku ruuxa muslimkaa bixiyey weliba waa inuusan wax dhib ah muslimiinta u geysanaynin diintoodii iyo dadnimadoodii iyo waddankoodiiba. Waxaynu ku soo sharxaan arrinka asaga ah kelimadii dheerayda in badan soo socotay, Atharulfataawa Alnizaamiya, waxba kaga noqon mayno. Muhiimaddu waxaa weeye dhiiggaadu wuxuu xaaraan ku noqon karaa imaa inaad muslim tahay iyo imaa inaad ammaan iyo nabadgelin ay muslimiintu ku siiyeen. Xadiidku fawaa'id badan ayaa ku jirta. Xadiidkan usuushii buu ta'siiliyey oo ah in dhiiggaadu uu ku bannaanaado ityaanu farjin muxaramin, oo azaani athayib zaani weeye, farji xaaraankaa ah baad u galmootay. Waxaa soo geli amhilo badan, suwar badan baan ilxaaqi doonaa. Annafsu binnafs suwar badan bay leedahay, waxbaa laga soo reebaa. Ee attaariku lidiinihi almufaariqu liljamaaca, murtadiinta iyo dadka diinta fasaadiya o dhan baa halkaas soo gelahaya. Axkaam badan baa marka meesha ku jirta. Athayib zaani waxaa mujmaca in la rajmiyo, waa ijmaac oo dhagax lagu dilahayo. Aayado qur'aan oo la nasakhay baana ku soo degay calaa khilaafin fii sixati alxadiid, ee la nasakhay tilaawadooda, xukumkoodana uu baaqi yahay. Waxay culimmadu ka niqaasheen laakiin ruuxa hayibka ah ee meherka hadda ka horritay ee zinada ku dhacay bacdamaa uu guur soo maray iyo galmo xalaal ah, rajmiga ma uga hormarinaynaa jald oo intii lasoo karbaasho kadibna rajmi ma loogu darhayaa? Sida Cali bn Abi Taalib gabadh Shuraaxa Alhamadaaniya la odhan jiray oo zinaystay iyadoo muxsanaad ahayd ayuu maalin khamiisa shaaboogay, waa karbaashay, 100 shaaboog buu ku dhuftay. Jumcadii markuu tukado ummadda u khudbaynayo wuu rajmiyey, dhagax buu ku dilay. Cali ow waa sidee baa la yidhi. Wuxuu uhi: jaladtuha bikitaab illaah wa rajamtuha bisunnati rasuuli illaah. Waxaan ku shaabogon ku karbaashay buu ihi gabadha sunnadii kitaabka Ilaahay. Azani wazaaniyatu fajliduu kula waaxidin minhumaa mi'ata jalda buu qur'aanku yuhi suuratu Nuur, ayadoon kala qaadin aayaddu zaaniga muxsanka ah iyo midka hayru muxsanka ah, iyadoon u kala qaadin bikri iyo thayib. Azaaniyatu wazaani fajliduu baa la soo istaagay. Marka wuxuu yihi Cali: jaladtuhaa bikitaab illaah, oo qur'aanka cumuumkiisu ama itlaaqiisu wuxuu keenahayaa kullu zaanin in la shaabogo. Oo maxaad u rajmisa waa yeedha intaa maa ku daysid? Wuxuu wa rajamtuha bisunati rasuuli illah. Nabigu waa rajmiyey Maaciz Alghaamidiya Aljuhaniya iyo saaxib muxuu ahaayey alatii waladii ictarafat imra'atu bizina, xadiidkii shalay aynu soo maraynay, waqdu yaa Unays cala imra'ati hada fain ictarafat farjumha. Marka nabigu waa rajmiyey, wuxuu ihi rajamtuha bisunati rasuuli illaah wa jaladtuha bikitaab illah. Axmed baa riwaayada doortay oo aimo badan baa ku tegay in zaaniga muxsanka ee hayibka ah La iskugu daro rajmi iyo jald. Dabcan waxaa horeynaya de markaasi jaldigaa horeynaya, ila ninka haddaad rajmiso maxaabaad garaacaysaa? Ma meyd baad shaabugaysaa? Marka waxaa horeynaya jaldigaa horeynaya, laakiin jumhuurtu waxay u badan yihiin jaldigana waxaa iska leh ninka bikrigaa ama gabadha bikaarada markaa zina ku dhacdayn guur soo marin, muxuu ahaayey rajmigana waxaa iska leh muxsanka. Xadiidkuna sidaas ayuu tilmaamay, sidaasaa loo badan yahay, laakiin waa iska masale khilaafiya. Labadaasi inay wada muxuu ahaaye baaliqiin yihiin mukalafiin unbaa shardi ah, baaliqiin mukalafiina unbaa shardi ah oo xukumka yaqaane oo uu soo gaadhay ama waddan islaam ku soo dhex koray. Annafsu binnafs sideeda weeye. Hadduu nin nin dilo waa loo dilahaya, hadduu nin haweeney dilo waa loo dilahayaa. Ayib, haweeney hadday nin disho kaba sii daran waa loo dilahayaa. Waxaa laga soo reebaa cinda aljumhuur hadduu waalidkaa ku dilo lagu dili maayo. Aabbahabaa kugu xanaaqay, shan buu kugu tirayey, duqa intaan geedka saaroon leexada geyno dili mayno, maxaa yeele waalid weeye. Hooyada sidoo kale. Culummadu halkaas bay u badan yihiin, axaadiid baana ku timid macnaha asaga ah oo xoojinaysa, inkastoo bacdu ahlicilmi ay dacfi ku sheegaan, laakiin marka laisu geeyo axaadiis sugan weeye. Waxaa kaloo khilaaf ku jira addoonka iyo xorka ma laisu dilahayaa? Nin ruuxa xorka ah, nin xor ah ayaa addoon dilay. Hadduu addoonka asagoo xor dilay in loo dilay muran ma laha, laakiin marka xorku uu addoonka dilo mukaafa'a la raba, ilaa qisaastu labada shay waa inay isku dhigmaan. Daahirulkitaabna waa inay isku dhigmaan, alxuru bilxuri waalcabdu bilcabdi waalunhaa bilunhaa baa la yidhi. Laakiin waxaanu haynaa nabigu u dilay salawaatullahi wasalaamu calayhi gabadh yar oo la dilay, ninkii weynaa ee dilay u dilay. Halkaa waxaa ku baxay alunhaa bilunhaa hawshu ma ahee, alxuru bilxuri waa loo dili, alrajulu bilrajul waalrajulu bilunha waalunhaa bilrajul waa u dhiman hayaa. Laakiin addoonkii inuusan asagu u dhigmin ninka xorka ah ayaa loo badan yahay on loo dilaynin, laakiin mag un la qaadanayo. Bacdu salafi saalixna waa ku tageen axaadiis fi sunan Abi Daawud ku jirta, man qatala cabdahu qatalnaah bay ku tageenoo waxay leeyiin waa la dilaya. Annafsu binafsi caamkaanu ku jiraa, naf weeye muslimada macsuumatu dam oo ninkan u dilay waa loo dilaya. Qiyaaska iyo cumuumaadka qur'aanka marka la fiiriyo waxaad moodaa qolyaha leh addoon iyo xor waa laisu dilahayaa inuu xoog badan yahay madhabkoodu. Wadaadana waxay leeyihiin meesha dhigaal baa loo baahan yahay. Haddii dhigaala qisadu tahay, ma ayadaa dumar iyo rag isku dhigmaan? Ilaa haweenaydu waa nis magteedu, ninkana boqollo weeye. Hadduu nabigu iyo muslimiintu iyo saxaabaduba rag iyo dumar isku qisaaseen, kadaalika addoonkii labka ahaa iyo xorkii labka waa la isku qisaasahaya. Halkaasay la mareen. Waa masale xoog badan. Cadliga iyo dacaayadaha ay markaa gaaladu wadaanna waxaa kaga badbaadaynaa, cadligana u dhow in addoon iyo xorba la isku qisaaso mar hadday muslimiin yihiin. Maxaa yeelay waalmu'minuuna tatakaafa'u dimaa'uhum baa xadiid ah saxiixa. Mu'miniintu dhiiggoodu waa isku dhigmaan, midka curyaanka ee dabada ku siqahaya iyo midka lowyaha ku gurguuranhaya iyo ka xamaaranhaya iyo midka indhaha damta ah ee lixda lixaad ba Alla ka fadhiisiiyey iyo midka nin rageedka ee caalimubilaadka ummadaba ay ku noolayd, hadday midkood mid dilo waa lasu qisaasahaya. Doqonka sawicee dabaalka calyada daadinhaya iyo ninka ragga maamulay garaadka ummadda ah hadduu dilo waa loo qisaas. Maxaa yeele midkan doqonka calyada daadinhaya hooyadii haddii la weydiiyo waxay dhihi Soomaali ninka ku jiray weeye, Soomaali ninka ka dhaqaaqahaya weeyay leedahay. Adugu marka kan wadaadkaadu kuu qiimo badan yahay, saan dhibkaabaa loo gelin. Diintu waa sinta hawsha ayada, muranka ilan dhammaan mahay. Kaad adugu dabaalka u haysato hooyadiina rageed dirac ah oo Soomaali ka dhaqaaqay u haysataa. Saa darteed faraha waa la sima iyagoon isku nacfi ahayn, suulkan iyo fartan iyo middaa faryarada kulli waa isku mag wey. Tiiba waa meeqa halaad baynu isku ogeyn? 10 halaadoo geela. Shantu waa maxay? 10 halaadoo geela. Shanta ilkaha weeye, ilkaha shan shan ah. Faruhu waa toban toban halaad. Suulkaad aragtay xoogga badan ee wax kastaba qabta iyo labadan farood oo ku soo xiga waxay la mag yihiin fartaa yarta. Faryaro maxay qabataa? Waa iska qurxun weeye, shay la qabtay bay wax ka caawisaa, waa taageere, waa un kalkaaliye weeye. Laakiin labada farood u xoog badan waa suulkay farta ku xigta wey, sida kelbaddii bay kuu qabanayaan labadaa. Idan nacfigooda maadaama inagu aynan qiyaasi karin, sharcigu waa simay.
Qurux bay wada leeyihiin, waa wax la dhammaystira. Gowsaha, gowska u dambeeye ee muxuu ahaay shiidaha ah ee lafaha iyo wax kastaba riiqa iyo dhoosha lagu qosleen wax badan qabanin, isku mag wey. Foolashan kore ee quruxsan iyo gowsaha haddii la fiiriyo xagga quruxda, foolasha soo horaa qiimo badan. Hadday dhoollaha iyo miciyaha foolasha lagaa rido, waad fool xumaan, afkaadii eber buu noqon haya. Laakiin gows dambe haddii la rajo lamaba arkaba. Waad noo quruxsantaha, waad noo qoslaysaa, labada dambe iyo afar dambena waa ku maqan yihiin, war laguma hayo. Laakiin fool hadduu kaa dhaco, warkaadu bannaanku yaallaa, ganay baa lagugu bilaabay iyo afdulaaq iyo waxbaa kugu bilaabanhaya. Iyadoo sidaa tahay, Ilaahay subxaana wa tacaala waa simay waxyaabaha hoose. Marka noocaasa lama siiyo qodqodo, sharcigu waa simahaya. Marka annafsu binafsi waxaa uun muran ku jiraa addoonka iyo waalidka ku dhalay, meesha waa ka baxayeen. Attaariku lidiinihi almufaariqu liljamaacati, taariga la dilahayana waa ruuxa mar hadduu ruuxu diinta ka baxo, jamacada waa faaruqay, habana dhex joogo. Mar hadduu diinta ka baxo, gaaloobo, muslimiinta baa dhex fadhiye, haba ku maxaabsado, ha ku andacoodo muslim baan ahay haba yidhaahdee, waxaa weye nin naga tirsan oo nugu baaba oo jamaacada muslimiinta lagu tirin ma aha, waa mufaariq liljamaaca, gaal wey, waa la dilahaya. Shalay baynu soo faahfaahinay gaalada axkaamteeda iyo waxay ku kala qaybsamaan. Xadiidkan waxaa wuxuu ku cad yahay saddex ruuxun baa dhiigoodu bannaan yahay: ruux ruux dilay, thayib zinaystay iyo murtad. Masaa'il badan oo 20 ku dhow ama dhowr iyo tobanba kor u dhaafi ayaa nabigu uu ku daray sal ly slam, muslimiin badanna ay iyaguna muxuu ahay taageereen. Waxaa meesha ka maqan oo xadiidka uusan sheegin muxaaribkii, aayat alxiraaba, inama jazaau aladiina yuxaaribuuna allaha warasuulah qutaacu turuq, nimanka tuugtae mooryaanta ee waddooyinka fadhiya ee muslimiinta khalkhalgeliyey ee moobaylka dafahaya ee gabdhaha dahabka ka furanhaya ee xarta kala fiijinhaya ee odayga luudahaya ka nixinhaya, nimanka noocaasa way go'ahayaan. Awda aayadda ku timidna waxaa raajixa inay tahay takhyiiriya. Imaamka ama ninka abbaanduulaha qaa'idka ah ee nimankaa ku jihaadahaya ama qabiilka meeshaa deganee nimanka iska dhicinhaya ayaa imaamka ah. Sugi mayno nin qureysheed, sugi mayno wadaad ashraafoo meesha noo yimaado no xukuma. Tuuladaa dadka jooga ee mooryaanta iska dhicinhayaa ka imaam ah. Markay gacan ku dhigaan inay dilaan oy laayaan iyo inay dil iyo gegid iskugu daraan iyo inay isdhaaf u gooyaan iyo inay tarxiilaan, intaba xaq bay u leeyihiin. Laakiin tarxiilku maa yanfac marba hadday wax dileen, marba hadday wax dileen tarxiilka maa yanfac. Tarxiilka loo jeedana waxaa weeye hadda in sidii loo fiijinhayo adduunkaba laga saaray iyo in lagu rido alambaqa lagu rido oo la xabsiyo, god dheer intii loo qodiyo xabsi baa jal la dhex dhigahayaa, sharkooda ummadda laga xasilaya, inna way go'ahayaan. Marka muxaarimiinta qutaacu turuqu dhiiggoodu waa bannaan yahay. Xadiidkuna muusan caddaynin xasriga marka xadiidka ku jiraay xasri xaqiiqi ama ahe, waa xasriga iddicaa'iga la odhan jiray, bimacnaa waa xasri khaas ah loo jeedaa mooyaan. Waa badan yihiin asbaabta dhiigga ruuxa muslimkaa banneeya. Sababkaa koo wey. Sababka labaad ee xadiidku uusan sheegin waxaa ka mid ah alfia albaaqiya. Alfia albaaqiya hadday labada kooxoo muslimiina dagaalamaan ama isku dhacaan oon dhex gallona, waryaadahe waa idin sidee, bal u kaadsha, xaajadoodii baan fiirinay, koox heblayaa gardaran, kooxdanna waa laga gardaran yahay, qabiil hebel baa xadgudbay, qabiilka waa laga gardaran yahay, qolyihii gardarraabaa warjooga, hawshan dhiga, dhiiggii aad qabteen soo celiya, magti bixiya, qoryahaad qaateen soo celiya, iscafiya, walaalaatiin wada jooga. Ma annagaa reer hebel nala xisaabtamahayaan? Sankay taageen, cadligii baa lagu kari waayey, sulxigii bay diideen, waan iskugu tegaynaa. Soomaali oo dhan baa iskugu tegey, beerkaa laga xanshay ilaa ay toobad keenaan, xataa tafiya ilaa amri illaah. Fitnadii u horreysay Soomaaliya ka bilaabatay, qoyskii bilaabay iyo labadii qoysay ka bilaabatay, haddii la odhan lahaa war waxaan joojiya oo hawshoodii si islaamnima loo dhexgeli lahaa, tii qabsoomi weydana budhka la wada saari lahaa iyo burseenta, dhibka maba jireenba, maydan qaxdeen ilaa Chile, maydan socoteen iyo Latin America. Laakiin marka dulmigii la isku fiirsaday iyo balaayadii baa mowdku idinka ageeday, qaxna ka dhacay. Alfia albaaqiyana waa sida xukumkeedu, buqaad baa loo yaqaanaa, ayaguna waa la layn xataa tafiya ilaa amri illaah. Ee qodobka saddexaad ee xadiidku uusan caddaynin waxaa ka mid ah saaxirka. Ninkay wax sixiraay ee sixirka lagu ogaado waa la dili, xaddu saaxiri darbatun bisayf. Curaafiinta iyo munajimiinta Iyo qolyaha aleesha waxeeya, kuwa fooxa shida, kuwa tusbaxa lula, kuwa dhagaxyaanta sii daaya, kuwa faaliya faraha boodhka la gala iyo dambaska iyo deebta la gala, waxaasoo dhanba in sutra loo qabto laga sifeeyo Soomaaliya wey. Madhabka madhab xanaabilada weeye. Aima alxanaabila waxay leeyihiin nimanka ayaga caqaa'idka dadkay khalkhal gelinayaan. Roob baan sugaynaa, sanadkan maanta ka kaban maysaan, sagaara ka cabbi mayso kule. Maxaa jira? Xidig hebel baa xidig hebel la fadhiistay, waa lagu kala tegaya. Caqiidada ummadduba kharribaya ninkaani, qadarka ilaahan aaminsanayn iyo rajada oo dhanbaba ku ciyaarhaya. Waa in adduunka la dhaafiya midka asaga. Caraafka wax sheega ee qeyb baan ka warramay iyo garabdaar baan leeyahay ku haya, garabka annagoon ka daaraynaa. Hebel garabdaar buu leeyahay, garabkaasna in laga daara wey. Caraafiinta, munajimiinta, saxarada, waxaaso dhan in la laayo oo la dhaafiyo adduunka madhab xanaabila aad ugu xoog badan, oo markana caraafiinta, munajimiinta, qolyaha faaliya ka hadlayno. Amaa sixirku, saaxirku inuu kaafir yahay lana dilahayo, waa madhabu jumhuur ahli cilmi wey, waana daahiru kitaab illaah, waa dhaqankii saxaabada. Cumar baa wareegta soo saaray, waa baryey, wuxuu idhi: muslimiinay ogeysiis haye, an iqtuluu kulla saaxirin wa saaxira, saaxir kasta iyo habar kastoo saaxirad ah ha la laayo. Saxaabigu taabicigu wuxuu aroor baa intaan weerar qaadnay ba waxaan helay buu ihi saddex habrood oo saxara waan laynay buu, faqatalnaa fii yowmin waaxidin alaaa sawaaxir. Habruhu mowta sixir lagama waayo, waa dhib badan yihiin, iyo aleel iyo baktin bay wareejinayaan. Jundub, saxaabigu Jundub Alkhayr loo yaqaanay qiimaha badnaa, Kuufa isagoo jooga, amiirkii meeshaa jooga Waliid ibn Cutba ibn muxuu ahaay, Waliid ibn Cuqba mise Cuqbat Waliid buu ahaa, Cuqbatulwaliid baa amiir ka ahaa. Maalin maalin marka intuu soo baxo mid saaxir ah oo indhasarcaadka ku fiican, qolyihii oo muxuu ahay Xamar joogi jiray, Ceelgaab waad garanaysaan oo kale weeye, aw shaacir ee casarkii dadka waabsan jiray, ee inta yare lasoo shaqaysta haween ka qadan jiray galabkii intay wax isdaba mariyaan. Kuwa hadda ciidaha meelaha ordasme wuxuun wax isdaba mariya ee dab baan ka dhex bixi iyo waxbaan la qim, wuxuu ruugahayaa ii sheeg dhalow jabsanhayaa, markaasuu riiqankaasuu cunahaya, dab oolhaya af gashanhaya. Ninkaasa marka wuxuu lahaa boqorkaa amiirka meesha kaa, boqor mayn, amiir buu ahaa, nin saaxir ah oo indhasaracaad sameeya oo uu daawado intii kursi loo soo dhoela daawan jiray, markaasaa lagu qosli jiray. Jundub Alkhayr baa arkay wixii. Ninka muxuu samey? Nin buu qaban, seef madaxa kaga dhufan, madaxii halkaa ku dhici ordahaya, wuu soo qaaday, wuu ka rakibi, ninka waa noolyahay. Wuu fiiriyey, hal buu soo kaxayn, hasha ma arkaysaan? Haa, faruuraheeda buu kala qabanhaya, afkaan ka geli, xagga dambaan ka baxayaa buu leeyahay. Sida dadka u muuqata hashiibu intuu afka ka galo yuu dabadeeda ka baxahaya. Way yaabeen. Ruux buu madaxa goynhayaa, haddana waa noolyahay, ruux buu ordahaya. Waxay dha waaba nin musiibo ah oo dadka noolaynhayaba. Saxaabigu waa fiiriyey, ninkan muxuu ahaa? Hawshanuu sameeyaa baa la yidhi. Berri miyuu soo noqon doonaa? Haa, wuu iska tegey. Saxaabi markaa hub ma wato, gurigiisi buu tegey, seef buu soo afaystay, wuu soo diyaargaystay, wuu soo garabkuu soo gashaday, go' weyn buu soo hullaabtay, dadkii daawan hayay buu isku daray. Cabaar markuu xisaabtiisii bilaabay ninkii, saxaruu acyuna annaasi wastarhabuuhum wa jaa'uu bisixrin cadiim yukhayalu ilayhi min sixrihim annaha tasca buu kaga dhigay, sixru takhyiil buu aayar u soo hullaabtay, isagoo meesha badboodahay yuu madaxa qaaday. In kaana saadiqan falyuxyi nafsahu buuri, hadduu run sheegahayo naftiisa ha nooleeya buui. Saacadda laga bilaabo boqorkii iyo amiirkii shacabkii baa kala yaacay, waa isku dhex daateen. Markaasuu lan turaacuu inamaa aratu saaxira buuri. Lan turaacuu, cabsi ma jirto, deganaanshaha ku dadaala, yaan laysku xaarin bu, anuu saaxirkaan rabay, tartiib iska tegey. Afata'tuuna asixra wa antum tubsiruun intuu akhriyi iska dhaqaaqay. Jundub Alkhayr baa la yihahdaa. Amiirku waaba xanaaqay, ninka maanta aniga halisti geliyey, ninka hortayda nin ku dilay, hala soo qabto. Xabsi baa loo taagay, jeelka lagu xidhay. Ninkii jeelkii joogay sajaanka ahaa ee xabsiga maamulhayay baa la yaabay ninka qiimihiisa, salaadiisa, edabtiisa. Ilaan mooryaanbu meeshuu ku hayay, gaangis buu meeshuu ku hayay, asagoo ilaan kii yahay niman musiibo ah oo xoog lagu hayo oo birjabis ah oo balaayo qabeen ah ayuu meeshu ku hayay. Nin wadaadoo qiimo badan, seef iska tirsan hayo, tukan hayo, cidna aan dhibaynin, nuur hayn buu la kulmay. War maxaad ahay adugu? Shalay baan saaxir dilayo, saasaa la soo xidhay. Wuxuu ahlu khayr baa ta, anuu ku hayn mahayo meeshan, waxaan ku hayaa mooryaane, haddaan ku sii daayo ma baxsan kartaa? Isii daawo, Madiinaan tagahayaa, kadibna amiirka Kuufa wax ku dhacda arki doonee.
Wuu baxsaday, Madiinuu tegey, soo qabta, adiga kaale baa layidhi. Amiirkii waxaa le mar hadduu saxaaba dhex tagay ninkaa ma taaban kartid. Reer Madiina mar hadduu gaadho asxaabaa joogta, maqaawiir baa fadhida, saaxir nin dile baan xidhahaya, lagama maqli karo, adaa dhiman haya. Sidii buu ku baxsaday. Muhiimaddu waxaa weeye suxaradu waa inay go'aan. Koonfur maxaa saaxir fadhiya? Koonfur Marki iyo Baraawe maxaa saaxir fadhiya? Iyo Qoryooley, Baay iyo Bakool maxaa saaxir joogaa? Dadkaa waa inay go'aan. Inkii la hubsado waa in ummadda laga sifeeyo. Dadku waa inay siman yihiin, caqiido saliima aloo la caabudhayo, qurjaaf iyo wax isdabamarin iyo falfal looma baahno, waa in laga sifeeyo sida mooryaanta loola dagaalamhaya. Saddex qodob baan maraynaa: qaaticu ariiq, baaqi iyo saaxir. Waxaa ka midoo la dilahayaa ninka u galmooda, ninka fuula muxuu ahay xoolaha nool, bahiimo. Nin baa hal u dhigtay ama sacbu u dhigtay ama sabeen ama ceesaanba ka farxash, waa la dilahaya. Isagana waa la dili, neefkiina waa la raacinhaya. Isaga waxaa loo dili dembiguu galay, neefkana waxaa loo raacin ceebtiisu inayna dhaafto. Ile neefku hadduu iska noolaado, sicii hebel fuulay weeye umbaa lagu hay. Sacan ma aragtan? Haa, wadaad ree hebel yaa fuulay, ceeb aan naga hadhaynin oo muslimiinta dhex taagan wey. Waa in la israaciyo marka. Hilibkiisana la cuni maayo, cadkiisa iyo cadiintiisa iyo caanihiisa loo dhowaamay neefka asaga waa xaaraam noqday. Neefkana waa la raacin, asagana waa tagahaya. Axaadiis badan baa macnaha ku timid. Jamaaca min asalaf saalixna waa qaateen. Waxaa ka mid a dadka la dilahayo xadiidku uusan sheegin alluuti, uqtulu lfaacila walmafcuula bih, kuwa iskhaniisa, khaniiska iyo la khaniisaba waan dilaynaa. Soomaaliya waa ku yar tahay. Xamar Jadiid baa xooguu yar laga hejiraya, koonfur muxuu ahaa isheeg, Xamar Jajab miyuu ahaa? Waan iloobey. Almuhim yaa wax yar lagu sheegsheegi jiray. Baraawiye marka wax yar baa lagu sheegsheegi jiray. Kismaayo laftirkoodu ma fayoobeyn. Almuhim dadka noocaasa ma aha inaan qoys weeraraya, laakiin gobollihii hawsha ku badnayd baan tilmaamaynaa. Waxaa weeye kuwaana waa in adduunka la dhaafiyo, waa la laynhayaa. Saxaabadu way ku ijmaaceen, khilaaf ma laha in khaniiska iyo in khaniisyaha la laynayo, laakiin waxay isku khilaafeen qaabkee loo dili. Abubakar iyo saxaaba waxay dhaheen intii la saaro guri dheer laga soo tuuro. Qowmuluud sidii loo halaagay ha loo halaagay dheh. Ilaan qowmuluud intii la fujiyo cirka la geeyaa la soo celiyey, dhagaxyaanna laga daba keenay, wa arsalnaa calayhim xijaaratan min sijiil. Marka waxay dhaheen intii guri dheeroo 20 biyaanaa la saaro ha laga soo tuuro, muxuu ahaaye gaari dhagaxan laga daba keeno, gaari dhagaxan laga daba keeno. Qole waxay dhaha hawshaada way culus tahay, intaan meel fadhiisinno oon istaajinno baan iska roga dhagax ku rogaynaa, maca salaama. Hada huwa saxiix, ilaa hawsha u fiican weeye. Isagoo meel taagan yaan gaari iska qallaab ah iska roga soo ma ahayn, iska rogo dhagaxaan soo rarayna waan ku damaynaynaa, maca salaama, waa ku tegey. Saasaa loo dilo bay yidhaahdeen. Muhiimaddu ama seef ha lagu dilo ama ha la rajmiyo ama qallaab iyo iska roge ha lagu roge ama guri ha laga soo tuure, waa inuu ninka adduunka dhaafo. Meeqaynu maraynaa? Shanaynu maraynaa. Lix, waxaa ka mid a naakixulmaxaarim, maxaarimtiisa ruuxu ka zinaysta waa dil. Wiil yaroo 20 jiroon weligii guursan allaha ka dhigo, oday weyn allaha ka dhigo, habareertii, eedadii, walaashii, gabadhu abtigu u yahay, miduu adeerka runka u ahaa, maxaarimtiisi nin ka agbaxay waa la dili, adduunka la dhaafin, waa la dilahayaa, dayn ma laha kaasi. Waxay culammadu ka niqaasheen magaal baa mise waa muslim la dilahayo. Adiladu waxay daahir ku tahay inuu saa ku gaaloobahayo. Ninkii maxaarimtiisii ka zinaystaayey asagoo dil ku daa, ninkii laakiin meher ku sheega inuu gaal yahay, asagoo xadiidka ku caddahay. Waa inuu kala qaadayna zino oo idabdarraa waa dil, sawaun kaana muxsanan aw kaana hayra muxsan, waa dil wey asagu. Laakiin hadduu yidhaha waabaan guursaday, yaad qabtaa habaryartay, yaad qabtaa walaashay, eeddaday, aayaday aabbahay uu ka dhintay ama furay, maxaarimtiisa ninkii waabaan qabaa shahaadana ku qorta inuu asagu qabo, murtad wey asagu ka asaga ah. Waxaa halisa inay soo galaan dadka Yurub iyo galbeed aadahaya. Nin waxaad arkaysaa walaashay ku wada inay xaaskiisa tahay, shahaadana ka soo qaatay, jiifqaadiga ka wata, ku feermaysan, labadoodna markhaati ka yihiin, Sheekh Ibn Shabel ay ku feermaysan yihiin. Hawsha ayada halis wey inuu intaa ku ridooba ninkaasi, halis weeye. Ninkii maxaarimtiisa iyo dadka gayaankiisa aan ahayn yidhaha waan qabaa, shahaado iyo markhaatina u samaystaa iyo guur iyo caqdi ku sheega, inuu gaal yahay sida raajixa ah wey. Haddii laakiin uu zinaysto waa la dilahayaa. Toddobo, waxaa kaloo meesha ku jira oo asaguna dil iska leh, ummadoo wada socota oo midaysan ninkii kala jabiya.
Ee khilaaf iyo dhib ku abuura asna adduunka la dhaafinhaya. Man ataakum waamrukum jamiicu calaa rajulin waaxidin yuriidu aw wa araada an yashuqa casaakum faqtuluuhu kaa'inan man kaan. Shariifna Allah ka dhigay, aalubeyti rasuuli Allah ka dhige, madaxa la taabanaya leanna waa mufariq. Ummadda yarada in wadanay ayuu kala jebinhaya. In yaroon soo yabyabnay oon yaa Allah ku yagleelay buu raba intuu kala tuuro. Marka asagaa la kala tuurahay, intuuna kala tuurin isagana adduunka dhaafinaynaa. Waxaa ka mid a 8 mise 7 wey. Waxaa ka mid ah haddaan dowlad islaama baynu lahayn, khaliif baan beeca la gallay, kii oo beecadiisa socoto oo dhammaystirantay baa mid labaad beeca la galay, madaxweyne labaad baa la magacaabay oo beeca la galeen reer hebel, kan dambe waan dilaynaa. Idaa buyica likhaliifatayni faqtulu laakhira minhuma, xadidka Abi Saciid fi Saxiix Muslim. Haddii laba madaxweyne hal mar lala gala beeco ay kala horreeyeen, ka horreeyey baa imaam ah oo madaxweynaha, kii dambeeyeyna waxaa weye waa shaydaan soo kordhay, dagalkaa laga ridahayaa. Maxaa yeele hadduu annagu nagu bilaabahayaa khilaaf. Markay dheheen ansaar mina amiir wa minkum amiir, wuxuu uhi Cumar muslimiintu wuxuu uhi waa gal, hal gal weeye, galna laba seefood ma wada galaan buuhi. Amiirku waa seef, amiirka labaadna waa seef, laba seefood hal gal oo seef lagu talagalay wadageli suuragal maha buuhi. Waa saas saxaabadu ma ogolay. Soomaaliya hal amiir baa ka jira, amiirkana muqaawamada mujaahidiinta weeye. Inta kale waa in adduunka la dhaafiyo kulligood. Shariifka, Faroole, Silaanya hadda soo rucleeyey, daadwaxmaarkii ina iliga Jigjiga fadhiya, muxuu ahaaye ka fadhiya ii sheeg, Jabuuti kii jooga ii sheega, Ismaaciil, kulli a'imo ma aha, shayaadiin wey, waa shayaadiin diintaan shuq ku lahayn, waa in adduunka la dhaafiyo. Markaan inta Soomaaliya midayno baan gudbayno aan leenahay dhaxtaashan noo dhaxaysa annagiiyo muslimiinta Suudaan waa in la dhaafiyo, meesha laga qaado. Waa maxay? Alxabasha, axmaarada meesha waa in laga saaro. Maxaa yeelay muslimiintii Muqdisho joogtay iyo kuwa Khurduum balaaya u dhaxaysa, maskan waa in meesha laga bixiyo. Saasaynu ku wada ilaa ay isku xidhmaan, muxuu ahaayey, Filibiin iyo Indunusiya iyo Raas Kambooni, Raas Casayr, ilaa laga wada adeegto oo hal baasaboor lagu maro. Waa sidaas, waa maqsadka iyo ujeedada aanu leenahay. Laakiin kolba intaan ka gaadhnaan goosanaynaa. Lax walba lageed bay xadhataa baa leeyihi, lax walba lageed bay xadhataa. Laxdu hadday neef yartahay oo arigii reer bariga oo kale ah, meel yar bay qaraf qaraf ka siin. Hadday lax weyn tahayna dhul weyn bay xaadha markay fadhiisanayso. Calaa qadri firaashika tatamadad bay carabtu yidhahdaan. Kul firaashka intuu dhan yahay baad isfidisaa. Firaash yar haddii lagu dhigo adoo marti ah, waa isduduubi soo maaha, waa isla ekaysiin. Bahal weyn baa lagu dhigoo dheer, waad iskala bixinaysa, luba meel baad dhigi, gacanta meel baad geyn. Marka waxaa kulba tabarteenna ayaanu ku soconaynaa. Jihaadka iyagu xuduud ma laha, laakiin maraaxil buu leeyahay. Muhiim jiddan waa hawsha in la fahmo. Jihaadka muslimiintu ay ku jiraan ma laha xuduud juqraafiya iyo xuduud sagisbico ma laha, laakiin lahu maraaxil. Kolba tabarteenna maanta waxaan ka adagnahay koonfur. Ayib, intaanaan jilcinaynaa, kitaabka Ilahay ku xukumaynaa, kadib waxaan ku daraynaa wax yar. Awalam yarow annaa na'ti alarda nanqusuhaa min atraafiha baan ku wadaynaa. Laakiin adoon tabarba haddaad taraa meel kasta xabad baan ka bilaabhayaa, shax ma aha, siyaasadna ma aha, tabartadana ma aha. Waxaan leenahay jihaadka anigu xuduud ma laha. Waqaatiluuhum xataa laa takuuna fitnatun baa u xad ah, xadkiisu waa halkaas, wayakuuna diinu kullu lilah. Laakiin tabarta annada ayaa waxay keenaysaa inaan marxalad marxalad ka dhigno, heerba heer. Hawsha muhiim jiddan wey. Wadaadaha laakiin Soomaaliyeed in badan oo ka mid a waxay aaminsan yihin jihaadkan inuu xuduud leeyahay juqraafiya bay aaminsan yihiin, sida ictisaamkii wadaadaha kale waxay in la halmaasho waxay afuufaan. Kuwa annaga muxuu ahay mujaahidiinta muqaawamada fiicanna marar badan oo ka mid a siyaasaadkoodu markay hawshan iclaaminhayaan, ayagoo saxan, mashruucay saxa gudbinhayaan sax u yahay, haddana waaqicada wax badan oo ka mid ah inaad ku qiimayso ayaa la rabaa. Waxaad iska taagnaataa anugu waddankan Soomaaliya, Jumhuuriyadda Soomaaliya aan soo celinhayaa taagnow, intaasaan rabaa inaan xor u noqdo diintayda, dalkayga, ciddaan anigu xadgudbina ku xadgudbi maayo. Hadhow markaan meesha qabanayo Soomaaliya nabad noqoto, waxaan leenahay Kenya waddan bay naga qabtaa, Etoobiya dal bay haysataa. Laakiin hadda intaad tabar yartay waxaad taagnaataa anugu Jumhuuriyadda Soomaaliya ee la yaqaanee shanta calan ahayd baan rabaa inaan soo celiyo, xor aan noqdo dalkayga iyo diintayda, dadnimadayda, waxaan dulanka wadaha laga qabto. Gaalada iyo islaamka dunida jooga ninkaan igu xadgudbin ku xadgudbi maayo. Intaa taagnow, maalinkaan tabar yeesho soo maaha. Waxaan u hadlahayaa bimantiqi lquwaan ku hadli. Kolba heerkaa taagan tahay muhiim jiddan wey. Mana aha inaad tarsiiqinayso Alxuduud juqraafiya ma takhriisanaysa ee waxaa weeye tabartaadaad ku hadlaysa. Hadhow yaa kugu qabsan kara waagaana xidkaasaan jo, haddana waxaan ku leeyahay dulmiga iga qaad. Markii Soomaaliya la soo celiyo, Soomaali Galbeed oo NFD la soo celiyo matalan Etoobiya, waxaan leenahay waxaa maqan muslimiin la dulmaa jiro Uraaga la yidhaahdo oo la baaba'shay. Waxaa jira muslimiin lagu xadgudbay oo Cafar la yidhaahdo. Way soconaysaa weligeedba. Ayaga Axmaaradee muslimiin bay leeyihin, kuwaanaan u cilcinhayaa. Unsur akhaaka daaliman aw madluuman baan la taaganahay. Qiil aan ku bannaysiiyo aayadda horkacda markaa la waayi maayo, laakiin intaad tabar yar tahay awooddaada ku xisaabtan. Xanuuj xaggeen marayna hadda waa khadkii baan ka baxay. Khaliifkii soomayna maraynin dambe ee lala xisaab muxuu ahay la magacaabay, kaa in la dilo weeye oo meesha asaga laga saaro. Sagaalkaas waxaa dheer oo culamada qaarkood ku dalaan qatlu daaci ila albidca, ninka ummadda bidcada ugu yeedhahaya ee diintoodii khalkhal gelinaya ee khuraafaadka iyo khusubcadka qaybanhaya in la dilo lifasaadihi laa likufrihi bay culamo badan marahayaan, adiluna leeyahay. Qatlu daaciyati ila albidca almukhaalifati likitaab illahi wa sunnati rasuulihi adilo badan bay leedahay. Minha waxaa ka mid a qitaalu lkhawaariji wa qatluhum waa asal. Khawaarij waxaa loo laynhayaa calaa madhab aljumhuur inaysan gaalo ahayn, laakiin ummaddii bay fasahaadin, balaayay qaybin, dhiiggii islaamkay bannaysan, xoolihii bay dhici, fasaad iyo khalkhal iyo burbur bay wadaan. Gaal la ku jihaadi maayaan oo inay gaal ka dhijiyaan la sugi maayo. Fi taariikhi alislaami atawiil laguma hayo khawaarij gaal la dagaalanta lama hayo, walaa khawaarij murtadiin la dagaalanta kaafir asli ah, walaa kaafir taari ah. Khawaarij lama dagaalamaan, muslimiintun bay la dagaalamaan. Laakiin nimanka maanta la dulmiye mujaahidiinta caalamka u gargaarahaya ee muslimiinta horkacahay ee na matala ee ashurafaa alyowm, nimankaasaa sharaf iska leh. Nimankaa maanta waxaa lagu dulmiyaa gaalaad la dagaalamaysa iyo muslim gaal raacay, intaa wey ninkii. Laakiin muslim dhaba waa ka badbaadaa, walaal iyo gacal bay ka dhigtaan. Laakiin nimankay ku jihaadana birtoodu ay ku ba'do, waxaa weeye ay ku dhunto ku fakato, waa ninkii gaal u aqdaama ama u adeega ama gaalba ah. Ma tahay mise ma ah? Nabigu khawaarij waa tilmaamay, yaqtuluuna ahla alislaami wayadacuuna ahla alawthaan. Gaalada waa daayaan, muslimiintana waa laayaan. Kuwii gaalada laynhayay iyo gaal wixii la halmaala u dhiilqaadahayay, muslimiintana badbaadinayay, yaa lagu hayaa khawaarij wey. Walghariibu jiddan, xalay barnaamijkii laga sii daayay Jaziira alitijah almucaakis waa dhegaysanaysa bay ila tahay. Waxaa la keenay nin la yidhahdo mufakir islaami bala ka dhacday Jawdat hebelkaa Saciid, oday waayeeloo 70 80 jira wey, bombash cad ah, iyo Doctor Naadir Atamiimi baa la keenay. Khaatimada u dambaysay ummadda maxaad leedahay baa layidhi. Odaygii kale wuxuu yidhi waxaan leeyahay nin waliba oo jihaad aaminsan oo hub wadoo dagaalamhaya waa mushrik, waa muxbitu camaluhu, waa gaal mushriga, camalkiisuna waa fasaaday. Carabta iyo muslimiinta jihaadka aaminsan ee hubka wadee dagaalama mushrikiin weeye, aakharana naar bay galahayaan, camalkoodina waaba hoobtay buuri. Baashu halkaasay maraysa. Marka kuweenna hadda muxuu ahay jihaadka bilaa idan socon mahaya leh, mara igu qarsay noqon hayaan, awliya ilahay bay noqon hayaan. Baasha halkaasay hawshu maraysaa. Idan khawaarij baa u asal ah. Waxaa kaloo u asal xadiidkii nabigu nin tukan haya buu soo maray, markaasuu yidhi Cumarow, Abubakarow, seefta qaado, ninka dil tukan haya. Seeftuu Cumar Abubakar qaatay, markuu ninkii dul tegey iyo ninkuu sujuudsan oo rukuucsan subxaan Allah ku haya inuu ku dhaco waa ku dhiiran waayo, wuu iskaga soo noqon. Nabi Alla wuu tukan haya, wuu sujuudsan yahay, seefta iska keen baa le. Cumarow qaada seeftuu, ninka soo dil meeshaa ku jira tukanaya. Cumar seeftii buu geli, wuu la tul tegay, asna waa cabsaday. Nabi Alla waa tukan hayaa, seen u dilaa hadiiso kuwaa tiri hala daaya ma aha. Cumar iyo Abubakarba waa khaldameen. Muslimka tukan haya inaan la dilin yaa u sheegay? Shalay gaalay ahaayeen Cumar iyo Abubakar, yaa baray? Macallinka baray waayo suubanaha soo ma aha? Asagaa amray, amarka may fuliyaan. Shalay nin axadka ku baray adoo jaahil ah oo mushrig ah gacanta ku soo qabtay, tawxiidka cagta kuu saaray, waxaana kaa xaaraana, waxaana waa kuu bannaan yahay ku yidhi ee ku baray rasuulku ahaa. Haddana asagoo macsuumoo rasuuloo nabi ah oon waxba iska bedelin yuu ku yidhi midkan adduunkan la dhaafiya wey.
Amarka inaad qaadatood ninkaas surka goysay ahayd, laakiin saxaabadu iimaankoodii baa siin waayey, cudurdaar bayna leeyihiin. Cali baa loo yimid. Cali baa nabigu yidhi, Cali ow ninka soo dil, adaa dili doona haddaad haleeshaa layidhi. Ninkii dili lahaa waa adiga, waase haddaad gaadhaba ninkii meeluu ka baxay, shaydaan miyuu ahaa, waaba la waayeyba. Cali, nabi allow ninkii ma hayabu. Nabi wuxuu uhi, waladii nafsu Muxamadin biyadihi low qataltumuuhu lakaana awala fitnatin wa aakhiraha. Ninka haddaad dili lahaydeen ummaddayda laba ka mid isma khilaafteen. Khilaafka iyo burburka ninkii bilaabi lahaa ee saxaaba isku jebin lahaa ee muslimiin iska horkeyn ninkaasuu ahaa. Waa idinka baxsa soo maha, khilaafkiinu waa iska diyaar bu nab sal slam. Idan waxaa laga qaatay kullu mufariqin bayna almuslimiin bibidcatin iyo baatil in adduunka la dhaafiyo, halkaasay ku jirtaa. Muslimiinta hadda midaysana gaale iyo murtadiin la dagaalamaya, ninkii gooni intuu u booda kala jabiyo waa dilaynaa. Hawsha ayada hawl khatara wey. Axkaam badanoo marka masaa'il badanoo noocaasa ayaa baabkan gasha. Waxaa ka mid a axaadiista ee masaa'ilka uu xadiidku us tilmaamin. Nabigu wuxuu sheegay ninka u cara ilaa ardi shirki in la dilo. Idaa abaqa alcabdu ilaa ardi shirki faqad xalla damuhu. Xadiidkii Muslim ay soo saareen iyo sunanku soo saareen. Ninku hadduu ka cararo muslimiin wanaagsan oon dulmiin, waddan gaalana u cararo, waa la dilahaya. Wa abaqa ghulaamun lijariirin fadaraba cunuquh, faakhadahu fadaraba cunuqah. Haddii dulmi aad ka cararto iyo xadgudub laguu geystay ma aha wax laga hadlaayo. Muslimiin iyo wanaag iyo diinta intaad ka carartay baad gaalo u gashay, haddii dhexda lagaa soo qabto waa lagu dili, dagaalka lagaa ridahaya. Axkaam badanoo noocaasa ayaa baabka ku jirta oo xadiidku uu soo khulaaseeyey. Kullina haddii la ururiyo waa loo celin karaa hawsha ayada mubtadica ah. Maanta bidca ugu yidhi ummadda baabi'isa waxaa kow ka ah qolyaha kule jihaadku ma bannaano ilaa biimaamin wa khaliifatin islaamiya. Bidca ka weyn ma jirto. Nimanka hawsha ummadda ugu yeedhahaya ee baahinaya ee ummadda u horkacahaya, haddii tabar loo helo intii la qiimeeyo xaalkooda oo lala niqaasho oo warka loo sheego, sutida ha loo qabto. Xilligan aan marayno ee muslimiintoo dhan ba la ixtilaalay, hal waddanoo noofayow oo xor ah ma haysano. Alimaara alislaamiya fi Afghanistan walimaara alislaamiya fi Somaal ayaa xoogu noola dhaqaajinhaya. Muslimiin la ixtilaalay oo la baabi'ey oo beerka lagaga fadhiyo yaa waxayna leeyihiin firiq firiqaha dhihina. Ninku ku dhacay oo ku lagday u seexo, farba ha dhaqaajin ninku yidhi, soo nin musiibaa ma ah. Waxaan hadda hayna nin halkaa nagu dhagan xamaga oon waa rafanaynaa, midaan sharka ka jeexno, midaan ciid ku saydhno, lugtoon madaxa kale hello, xoogogaasaan wadnaa. Ninka ku yidhi seexaba ha dhaqaaqin, maba jihaadi kartid. Ummadda maanta halgamaysa ninka ugu yeedhahaya ilaa tarki aljihaad wa tactiilihi ugu yeedhahaya eele waa in imaam la helo, haddii kale jihaadku waa baatil, ama le jamaaca dacawiya ma jihaadi karto, sida wadaadda ay meela ku soo qoreen manhajna ka dhigteen, bacdamaa xujada lagu lala niqaashay ninkii hawshaa ummadda kusii dhacwadaay, kii iska qarsada aamusa faraha laga qaaday. Ilaa ninka mubtadica ah hadduu bidcadiisa qarsanhayo waa ka munaafiqin asara nifaaqahu, waxba loo dirsan maayo. Ayib, laakiin markuu baasha nasriyo soo ma aha, waa ka munaafiqin aclana nifaaqahu wa adhara, ummaddaa laga edbin. Waxaan loo dili lisharihi walifasaadihi laa likufrihi. Masaa'il badanoo noocaas ayaa baabkan gala. Xadiidka macno badan buu xambaarsan yahay. Khulaasadiisu: laa yaxilu ma banaano damu mri'in muslimin ila biixdaa halaatin: athayib الzani wاlnafsu biاnnafsi wاtaariku lidiinihi almufaariqu liljamacatina. Waa murtadka baryahan dambe qolya murtadkee lama dili karo ayaaba jiro muran ba ka qabo, islaamna sheeganaya. Haulaai zanaadiqa islaan ma kafaro weeye. Rawahu Albukhaari wa Muslim. Hada wabillahi towfiiq.